Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, waan ku salaamee Cabdullaahi IBN YouTube. Aad iyo aadaan kuu mahad celina galabta saad noogu imaatay. 100% Ilaahay khayr ha ku siiyo saad galabta noogu imaatay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Axmed Sheekh, laakiin nickname dadka waxay dhahnaa Jeexow oo aabahii iska lahaan jira, laakiin hadda ay dadka dhalinta inta badan inay ugu yeeraana nickname. Waxaana chairmanka dhalinta Samodal Garissa Township. Marka walaal, waxaad waxay iga weydiisay siyaasadda Garissa County. Siyaasadda Garissa County, horta annaga Soomaali baan nahay oo Kenyaanka kale waxayna dhahnaa Soomaalida haraka, waxaadoo dhan ba waa haraka. Haddii sharci qaadani haraka, hadday passport qaadani haraka, siyaasad hadday noqoto haraka. Marka waktigoo la gaarin yaa waxaad moodaa Garissa County inuu oloola ka bilowday. Haddii annagana dhexdaan ooga jirna, reer Garissa County baan nahay, ololihii waan bilownay haddaan nahay beesha Samodal. Garissa County waxaa degan saddex qoys iyo Soomaali kaloo fara badan oo walaalaheena iyo ajnabi kale, laakiin saddex qoys aa lagu tilmaamaa: Cowlahan, Sinwaaq iyo Samodal. Waxaan filay walaalaheena Cowlahan laba jeer aan soo dhisnay oy soo galeen. Walaalahan Cawdaaqna mar bay soo galeen ayagana, laakiin annaga Samodal ahaan maanan soo gelin. Waxaan lahayn bal walaalaheena waxoogaa kuleel zaa'id aan ku arkayne u dambeeyaan islahayn, laakiin maanta waan u diyaar garownay inaan soo galno oo Garissa County nagula fiiriyo, governor aan ka noqono. Wakti dheer aan u diyaar garownay, maxaa yeelay Cabdul Maxamed Yusuf Xaaji asagoo soo istaagin Samodala ka codsaday inuu soo istaago. Hataa waxaa la dhahay safartan senator noolama imaan kartid adoo governor wadanin, nooma imaan kartid. Cabdul Samodala soo jeediyey. Haddana 95% maan ku dhihi Cabdul Samodal uu isku raacsan yahay. Ogaadeen kaloo fara badan oo nala qabaa jira iyadana safartan in Cabdul loo dhiibo Garissa County iyo Samodal bal lagu fiiriyo 5ta sano. Cabdul iyo Samodal in lagu fiiriyo Garissa County, wax badan baa halaysan. 13kii sana ee devolutionkii 2010 inta la sameeyey, dhaqaalo badan baa imaaday Garissa County. Sidii la rabay wax looma samaynin, sidii la rabay wax uma dhicin, sidii la rabay wax uma dhicin. Marka waxaan filaynaa Cabdul inuu noqon doono ninka Garissa County wax ka qabto. Sababaha aan kusoo xulanay waxaa ka mid ah Cabdul inuu yahay nin dhalinyaro ah, youth, inuu yahay nin aqoon-yahan, inuu yahay nin geesi, inuu yahay nin hantile oo aan boobi doonin hantida dadweynaha oo ka maarmo hantida dadweynaha inuu yahay. Waa Cabdul. Midda kale, waa nin geesi ah. Waxaa jiraan siyaasiyiinta qaar oo fulay oo markii cagaha dhulka loogu dhufto hantida dadweynaha si qaldan ku bixiyaan. Marka Cabdul waxaan filaynaa inaan cagaha dhulka loogu dhufan karin. Sababahaasaan kusoo xulanay Garissa County oo dhan uu wax ka qabto. Annaga ma lihin markuu soo galo Samodal wax uu qabto, Garissa County oo dhan uu governor ka noqdo, Garissa County oo dhan uu wax ka qabto ayaan Cabdul usoo xulanay. 2027 insha Allahu flag bearer annaga waxaa noo wadaa Cabdul Maxamed Yusuf Xaaji, Samodal 90%. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aad iyo aad kugu mahad celin YouTube-ka. Beriyahan waxaa jiraan dad la dhaho cayayaanka baraha bulshada. Soomaali mar waxaa laga dhahaa baraabarta baraha bulshada, cayayaanka baraha bulshada, oo ka qiraabtaan muxuu ahaa TikTok iyo waxan oo madaxda ka caayaan. Waxaan leenahay Garissa County dadka jooga waa walaal. Siyaasad waa wax imaado oo tegay. 2027 doorasho markay dhacdo, ninkii Ilaahay u qoray soo geli, kii Ilaahay u qorina wuu joogi, walaal baana la ahaanay. Haddii aa jiraan siyaasiyiin, anoo qof farta ku fiiqayni, siyaasiyiin faangarayn hayaan kuwan baraha bulshada dadka ka caayaan oo cayayaanka baraha bulshada la dhaho oo meeshaasun guri ka gale, haddii aa jiraan siyaasiyiin faangarayn hayaan, waxaan leenahay walaalayaal ka jooga. Laba shay bay idinku daran tahay: aakhiradiina way u daran tahay, hantidiina oo meel xun aad ku bixin haysiinna waa u daran tahay, sumcaddiinana way u daran tahay. Marka haddii aad jiraan wax muxuu aha cayayaanka baraha bulshada nimanka loo yaqaano oo madaxda caayaan, maalinba nin hor la caayaan, haddii aad jiraan wax faangarayn haya, waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan. Kuwa wax caynhayaana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda. Irsaaqda meel kaloo xalaal oo loo doontaa jira. Irsaaq aad qof ku caysi irsaaq ma aha. Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celina. Annaga maanta flag bearer waxaa noo wadaa Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji. Ogaadeen fara badan oo nala qabana wuu jiraa. Weliba Ogaadeen waxaan ka codsan lahayn maanta inaabay nala istaaginba, sababto annaga 15 sana yaan marna laba jeerna Cowlahan soo dhisnay, marna Cawdaa soo dhisnay. Marka maanta waxaan lenahay baana bost, laakiin waa iska xaaladuno, daratankana diyaar baan u nahay insha Allah. Waxaana filaynaa in aan aad iyo aad ugu soo guulaysan doono. Marka aad iyo aad baan kuu mahad celinay.